وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacd asalaam, sidaan ku bilowdayba, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, mahaddaas oo ah inuu noo suurtogeliyey inaan halkaan isugu imaano, culimmadii iyo ardaydii iyo aqoon-yahankii, runtii wakti fiican inaan isla qaadano annagoo kala faa'iideysanayno. Waxaa uma aan u mahadnaqayaa dhammaan ardaydeenna halkan soo xaadirtay ee u diyaarsan inaan kala faa'iideysano, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan kaloo si gaar ugu sii mahadnaqayaa maamulka guddiga dacwada iyo maamulka ardayda iyo mas-uuliyiinta iyo oo barnaamijkan noo soo abaabulay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u yeelo. Howl kaste haddaan loo kicin oo aan la abaabulin oo wakti aan la gelinin, laguma guuleysto. Saas daraaddeed howl kaste waa la qaban karaa. Ma fish mustaxiil bay dhahaan Carabta, oo wax oo aan la qaban karin ma jirto, mustaxiila ma jiro, wax kaste waa suurtagal. Marka intaan ka badan oo kumaan kun baa la isku keeni karaa, wax badan baad qaban kartaan. Marka inaad intaan isu keenteen oo aad ballantaan wada imaadeen, annagana aan soo safarnay, runtii aad baan ugu farxsannahay. Midda kale, waxaan kaloo ku faraxsanahay jaamacaddan oo ah jaamacaddii qayb ahaan waxbarashadeeda aan ku qaatay IUIU, waxbarashadii masterka 2017-dii iyo 18-dii ayaan halkan ku qaatay. Ayadana mar kale inaan kusoo laabto waan ku faraxsanahay. Ardaydii ayaga masterka waday iyo kuwii bachelorka iyo waxaa dhici karto inay ku jiraan qaar dakaatiro ah oo PhD wada, ayadana waa arrin kale oo lagu farxo waaye. Runtii jaamacad dad badan ay ka baxeen waddanka Uganda si guud, jaamacadda IUIU si gaar ah dad badan oo ka baxay ayaa nala jooga dalkii, ha noqoto Muqdisho ama ha noqoto gobollada kale ee Puntland, Somaliland iyo gobollada koonfureed baan ku aragnay dad qiimo leh oo akhlaaq leh oo aqoon leh oo runtii markay shaqaynayaan iyo marka ay howl qabanayaanba aada runtii loo ammaanay oo magacyo iyo qiimo fiican leh ayaa Uganda ka imaada. Waxaana keenaya isku xirnaantii aad ku xiran tihiin culimmadiina oo markaska weyn ee Tawxiid iyo idinka oo runtii abaabulan waddankan oo ah waddan macquul ah oo suurtagal ahoo muxaadaraad iyo duruus iyo wax walba hadda idiin suurtagal ah. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa ardayga halkan ku barta wax inuu maadadii uu baranayay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan iyo wax walba soo xambaarsan oo dib noogu soo laabto. Runtii wax lagu farxo waaye arrintaa iyada ah. Runtii intaasoo dhan waxaa runtii aan dhihi karaa waa wax bishaarooyin noo muuqanaya oo ay noo muuqanayaan dhalinyaradan intaan la eg in mustaqbalka iyo dalkeenii, ha noqdo East Africa oo dhan oo runtii Soomaalidu saameyn ay ku leedahay, ama dalkii asalka ah oo Soomaaliya ha noqdo, dad ku laabanaya oo wax taraya oo ka qayb qaadanaya horumarkii inaad tihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Mawduuca aan culimmada u bilaabaya oo mawaadiic kala duwan oo muhiim ah bay culimmada geli doonaan, waxa weeyaan runtii mawduuc oo muhiim ah oo mar walbana la idiin sheego ama aad daraasaysaan ama isu sheegtaan ama idinkaba aad akhrisataan. Dhalinyarada doorka laga doonayo ee bulshada ay ka doonayso, haddaan si kale u idhaahdo, mas-uuliyadda saaran dhalinyarada ka saaran bulshada. Runtii waxaa dhici karto in aqoon-yahan badan iyo culimo badan iyo dad badan oo idinka mid inaad ka niqaashteen, iska waraysateen, aad arrintaasi wax badan aad iska weydiiseen, culimo badanna idiin sheegtay, aqoon-yahan badanna idiin sheegeen. Haddana si kale ayaan u dhigi doonaa inaan isxasuusino waayo, maxaa yeelay dhalinyaradu waa awoodda ugu weyn ee bani aadamka qaybihiisa kala duwan. Marka maxdarkeena wuxuu noqon doonaa dhowr qaybood. Horta maxaa dhalinyaro ah inaan tacriifino. Laba, waxaa ku xijin doonaa mas-uuliyaddaas iyo culeyskaas la sheegay dhalinyarada la saaray ma say ku fuushay, maxay ku mutaysteen.
Qodobka kale oo kusii xiga wuxuu noqon doonaa inaan sheegno dhalinyarada waxa laga rabo oo laga doonayo si ay u gutaan mas-uuliyaddaasi. Waxaa kaloo aan ku dhex dari doonaa tusaalayaal, inaan tusaalayaal la imaano oo ah dhalinyaro guulaysatay oo ka soo bilaabo asxaabtii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ama dad kale oo guulaystay, inaan ku dayanno oo aan ugu dayanno kuwa guulaystay oo ahludiinka oo culimmadii iyo asxaabtii ahne, haddee diin iyo nolol iyo kulli aan ku dayanno. Qolyaha kale oo guulaystay xagga maadadane, leanna adduunka iyo aakhirada wax kala haraya maahan, inaan ayagana aan ku dayanno annagoo ka qaadanayno wixiina anfacaya. Dhalinyaronimadu haddaan bilaabo, waxay ka bilaabataa 18 ilaa 40 baa la yidhi. Qaarkood waxay dhaheen culimmada qaarkood ama aqoon-yahanka 45 ayay gaartaa, qaarkood baa 50 gaarsiiyey. Marka dhalinyaro wada nahay dhammaanteen, marka meesha wax fadhiyo dhan haddaan qolkaas aan qaadano 50-ka ayaa la gaarsiiyey. Marka qol fiican weeye, mar kastaba halkaas unbaa lagu meereysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay dhalinyarada maadaama ay yihiin da'daasi oo 18 ilaa iyo 40 ama 45 ama 50, aqoonta iyo awoodda iyo tacliimta iyo saameynta arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa laguu sheegayaba waa intaasaa samayso. Qofka intaa wixii ka dambeeyo cajsi baa gelaya. Qodobka kale oo muhiimka ah, mas-uuliyaddan intaan la eg oo aan leenahay dhalinyaradu waa ka duwan yihiin odayaasha, dhalinyaradu waa ka duwan yihiin rag iyo dumarba, waa ka duwan yihiin ciyaalka, dhalinyaradu waa ka duwan yihiin dadka kale. Maxaa keenay mas-uuliyaddaasi? Ilaahay baaba noo sheegay oo saarayba subxaana wa tacaala. Sababta waxaad ka fahmi kartaa xataa aakhiro haddii la tago su-aalaha la weydiinayo dadka dhalinyaronimada ka mid ah. Waxaan ka bilaabaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uuna baray xadiiskii saxiixa ahaa: ka khaniimeyso ama ka faa'iideyso shan shay, shan shay intaysan kugu dhicin. Waxaa ka mid ah dhalinyaronimadaada intaadan duqoobin. Kow asaa laga bilaabay shantii. Laba waxaa ah caafimaadkaaga intaadan xasuusanin, intaadan xanuunsanin. Saddex waxaa ah maalqabeennimadaada intaan faqri uusan ku haleelin. Afar waxaa ah faraaqadaada iyo gacan banaanaantaada intaadan mashquulin. Shan waxaa ah noloshaada intaad nooshahay intaadan geeriyoodin. Qodobka ugu horeeya oo mas-uuliyadda ah uu nebiga noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkani waxaa weeye dhalinyaronimada ka faa'iideyso intaadan duqoobin. Shanta shay ee uu nebiga noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh waa tawjiih iyo baraarujin oo nebiga nagu baraarujinaya salawaatullahi wasalaamu calayh awoodda dhalinyaronimada ku jirto. Mar kale xadiis kale aan eegno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la tago qiyaamaha wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka bani aadamka ah ka zuuli maayo in la weydiinayo su'aalo afar ah. Su-aalaha afarta waxaa ka mid ah dhalinyaronimadiisa iyo sida uu ku soo qaatay, sida uu ku soo baabi'iyey, sida uga faa'iidaystay, siduu u dayacay. Qodobkaasna waa qodob kale oo meel ku qoro. Maxaa yeelay mas-uuliyad gaar ah inay tahay waxaa ku tusaaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay su-aalaha la weydiinayo qofka maalkiisa, cumrigiisa, dhalinyaronimada lagu daray iyo siduu qofka uga faa'iidaystay. Cajiib. Maxaa yeelay halkaas waxaan ka fahmaynaa si sahlan awood iyo daaqo iyo karti iyo xamaasad iyo dadnimo iyo fursad inuu qofka dhalinyarada uu haysto. Diinta saasee noo tilmaamtay, saas liajligeed baa mas-uuliyad la saaray gaar ah. Ibnu Cabaas, Ilaahay raalli ha ka noqdo, asagii aabbihiisba, waxaa laga sheegaa inuu yidhi hadal runtii adilo xataa uu u keenay. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi ma siinin, leanna annaga hadda shaqada qaaska ee meeshaan aan u joogno waa cilmi. Runtii dhallinyaraan nahay, haddana maxaa noo weheliso? Waxaan rabno inaan baranno waa cilmi. Markaasu wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas, lama siinin cilmi ilaa dhalinyaro maahe. Markaasuu wuxuu yidhi khayr oo dhan, waalkhayru kulluhu, khayr oo dhanna wuxuu ku jiraa dhalinyaronimada. Intaa miyuu ku ekeeyey Ibnu Cabaas? Maya, wuxuu akhriyey Ilaahay subxaana wa tacala qowlkiisa: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, fii suurati Ambiya. Markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu maagay inuu burburiyo asnaamtii iyo wixii ay abaabusheen nimankii reer Baabili oo reer Ciraaq uu ka dhashay, oo ay aadeen meeshii bannaanka ahayd iyo ciidda ay aadeen, waxaa dhacday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam asnaamtoodii buu burburiyey, leanna shirki iyo khuraafaad iyo khusacbalaad Ilaah ka soka waxay caabudaayeen weeye. Markaasay soo laabteenoo way yaabeen. Waxay u soo laabteen ayada oo midkii ugu weynaa keliya la daayey oo seefta loo suray, intii kale la baabi'iyey. Maxay dhaheen? Waa in la baaraa. Marka ilaahyadoodii ay caabudayeen oo beenbeenta ahaa ayaa la galay oo dhagaxaantii waa la burburiyey. Waa inay marka ay difaacaan oo ay u ordaan. Waxay yidhaahdeen, maxaa dhacay? Waxay dhaheen, waxaan maqlaynay wiil dhalinyaro ahoo sheeg sheegaayo ku kacsan ilaahyada oo Ibraahim la yidhaahdo. Ibraahimkaad maqashay kaana umma, Ibraahimkaad maqashay imaaman, hogaamiyaha ah ummadda ah, wuxuu ahaa dhalinyaro. Saasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuu ka adkaaday, xujo ahaan buu uga adkaaday. Markaasay go'aansaday inay dilaan, mana u suurtagelin, Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Mar kale fii suurat lkahfi, waa taqaanaan qisada cajabta leh, markii ninkii boqorka ahaa kibray oo qooqay, nimankii dhalinyarada ahaa ay diideen inay shirkigiisa iyo kibirkiisa iyo Ilaahay ka sokay waxa la caabudayey, asagaa la caabudaya waa la yidhi, asnaam bay caabudayeen waa la yidhi, waxay tahayba way diideen. Ilaahay subxaana wa tacaala diin buu fahamsiiyey. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxay ahaayeen dhalinyaro Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna wuxuu yidhi waxaan u siyaadinay hanuun baan u siyaadinay. Dhalinyaray ahaayeen. Si gaar buu Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala, leanna daaqadii iyo awooddii Ilaahay uu siiyey maysan dayicin, way ka faa'iidaysteenoo waa tageenoo waatay godkii ay galeen oo waqti dheer ay ku jireen. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu mucjizo weyn oo yaab leh uu ka sameeyey 300 oo sano ka badan meesha inay ku jiraan. Xafsata Ibnu Siriin oo ka mid ahay taabiciinta waxay leedahay, dhalinyaradooy, icmaluu fa ina alcamal fi shabaab. Camalka wuxuu ahaadaa dhalinyaronimada. Camalka waxaa shaqada la qabanaya iyo guusha la gaarayaba waa xilligii dhalinyarada weeye. Qofka markuu wax soo saaraya oo aada u fikiraya oo aada wax isugu dardaraya waa dhalinyaronimada. Asxaabta rasuulka salawaat ullahi wasalaamu caleyh waradia allahu tacaala canhum, Nabiyullaahi Maxamed salawaat ullahi wasalaamu calayhi ayaa ugu weynaa inta badan, 95% nabigaa u weynaa. 40 jir buu ahaa marka lasoo bixinayo. Raggaa taqaanaan oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kulli 40 bay ka yaraayeen, bal e qaarkood baa 30 ka yaraa, qaar baaba 10 ka yar, 20 ka yaraa, sida Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, 10 20 buuba ka yaraaba oo asagoo aan qaangaarin buu diinta Islaamka qaatay. Marka waxaad maqlaysid ee asxaabta rasuulka ee isbeddelka sameeyey ee nebiga uu hogaaminayay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ee adduunka aad aragtay Oroba gaadhsiiyey ee dacwada iyo diinta iyo wixii Ilaahay uu la soo diray xadaaradii muslimiinta gaadhsiiyey, dhalinyaradaas bay ahaayeen. Tusaalayaal ayaan sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo dhalinyaradaasi iyo inta aan rabno inaan ka soo qaadano. Intaa marka haddaan waxaan oga baxayaa qaybtii ugu horreysay oo ah war mas-uuliyaddaani la sheegaya ee la leeyahay dhalinyarada Bulshada ayay ka saaran tahay oo laga doonaya sida gaarka ah. Runtii waa dareen iyo mas-uuliyad Ilaahayna uuna saaray, dhallinyarada uu saaray, waaqicana sida hadda aan arkayno ee noo muuqato, daliilkeeda iyo xisaabtankeedana uu naga dambeeyo. Oo xisaabta dhallinyaronimada aan marayno hadda haddaan dayacno, xisaabteeda kama jawaabi karno, oo imtixaankaasi Ilaahay naguma riday in lagu dhaco ayaa dhici karto. Marka waxaan rabaa dhowr qodob oo ah dhalinyarada bulshada oo aan ka dhalannay, bulshada aan ka mid nahay, caalamkao dhan. Annaga si gaar ee hadda Soomaali baan ka hadlaynaa, laakiin Soomaali haddaan ku guulaysano, macnaheedu qeyb weyn baan ku guulaysanay. Muslimiinta kale, ummadda Ilaahay kulli waxay naga rabaan gurmad bay naga rabaan, waxtar bay naga rabaan. Qofka dhallinyarada ah waxyaabaha laga doonayo waxaa ka mid ah ama uu wato oo Ilaahay uu siiyey, hadduusan iska dayicin, han sare, himmat caali, han sare, inuu qofka dumuux uu leeyahay. Mujtamacan odayaasha iyo dadkan kale oo cayaalka ah iyo dadkan waayeelka noqday, runtii damaca iyo dumuuxa iyo hanka ku jira dhalinyarada isku al maaha. Dhalinyaradu marka waxaa laga doonayaa inay la yimaadaan han sare oo ah dalkii, dadkii, diintii, maxaad qaban kartaa, inuu ka fikiro, inuu un ka fikiro xoogaa yaroo shaqo meel uu ka helo, isku xoogaa yar, waxaa dee gabar tahayna ay guursato, hadduu wiil yahayna uu guursado, guri yar uu dhisto, gaari yar. Waxaas waa hooseen waay. Mujtamaciina sugaayey waalidkaa iyo hooyadaa iyo aabbaha keliya maahan, sax, ayagaa koow ah, laakiin maxaa ku xiga? Ummad dhan baana sugaysa oo aan dad iyo dhalinyaro baan u nahay. Marka maxaa la rabaa? Inaan ka fikirno inaan aasaasno iskuullo, jaamacaad, siyaasaddii, waxbarashadii, diintii, masaajidii, nadaafaddii, dadkii, dalkii baa loo baahan yahay. Qof walbana siduu u fikiro, isu dhigo iyo wuxuu isku aqriyo unbuu hadhow dambena ka shaqayn doonaa. Qodobka labaad, dhalinyaradu waa laabudda dadka ugu badan weeye ee aqbala isbeddelka. Isbeddelka aqbala. Ogaada, isbeddelka weeye midka horumarka keena, isbeddelka weeye midka guusha keena, isbeddelka weeye xaaladan ku jirno ee hooseyso hadda maadi iyo diiniyanba midkaan kaga bixi karno. Ilahayna wuu noo sheegay Qur-aanka subxaana wa tacaala: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Ilaahay subxaana wa tacaala qoom ma dooriyo ilaa ay iyaga ay isbeddel la imaadaan. Ma malayn kartaan, dhalinyaro, idinkoo aqoon-yahankii ah, in dalkeenna oo aad ogtihiin xagga waxbarashada, xagga nadaafadda, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga wax walba aada u hooseeyo, in uu iska imaanaya isbeddelka, inuu iska hagaagayo suurtagal ma aha. Dhalinyaro inay u kacdo waaye, inay dhalinyaro u fikirto waaye. Waa inaad siday hadda tahay si aan ahayn aan samaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma naga saarayo, mana ka baxayno ilaa aan nafta u hurno, waqti iyo dhaqaale iyo cilmi iyo caqli iyo dulqaad aan gelino. Saas laajligeed waxaa idin sugaysaa inaad isbeddel la imaadaan. Ha ka baqina isbeddelka. Waxaa xun midka dhanka xun loo qaaday, isku dirka iyo balaayada iyo macno xumada iyo edabdarada iyo kaa unbaa xun. Laakiin isbeddelka hal abuurka leh ee ah dalkii siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, waxbarasho ahaan inaad wax soo kordhisid, aad bay arrintaa loogu baahan yahay. Waana midda keliya aan ku badbaadi karno. Midna waad ogaanaysaanoo, dalkeenna waa dihan yahay, lanna waa dal qofka uu wax ka qaban karo. Dadka waa muslimiin, ehel waaye, qaraabo, waa Soomaali, waa isku af, waa dad active ah. Qofka wax soo bartay ee dhalinyarada ah markuu han sare la tago, isbeddelna uu ku qufulan yahay, waxuu samayn karaa wax cusub oo yaab leh. Saas liajligeed isbeddelka haddaanan iska dayicin, Ilaahay awooddaasuuna siiyey, Bulshadeenna masaakiinta ah, hooyooyinka qarashka nagu bixinaya, aabbayaasha ee na sugaaya ee raba inay ku farxaan diin ahaan, maadi ahaan, dal ahaan, isbeddel baan kaga bixi karnaa. Qodobka kaleete, dhalinyaradu waxay wataan alxamaas fikri. Xamaas fikri waa xamaasad oo aragti xamaasadeed bay wataan. Odayaasha waxaa weeyaan cajsi miiran waay, laakiin dhalinyaradu Ilaahay wuxuu u sahlay xamaasad bay wataan. Waxaan ogaanaysaan mashruuc kaste iyo barnaamij kasta waxaa loogu guulaystaa waa xamaasadda. Haddaysan xamaasad jirin oo qofka uusan shaygaani u xamaasaysnayn, maba guulaysan kartid. Qodobka kaleete oo aan rabnay inaan sheegno waa awood bulsho waay. Qofka dhalinyarada ah hadda, caawa, berri, leanna waa dhalinyaro, waa caafimaad qabaa, awood buu leeyahay, wax buu soo bartay, awood waay, quwada la sheegaya waay. Ciidanka iyo waxbarashada iyo horumarka iyo diinta iyo tacliimta iyo wakti in la geliyo iyo in la soo jeedo dhalinyaraa samayn karta. Taariikhdeen annaga waa sidaas. SYL marka laga sheekeeyo oo xorriyadda noo keentay, dadkii kaleoo ka dambeeyey oo dalka usoo halgamay, kulligood dhalinyaray ahaayeen, dhalinyaray ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha muhiimka aan rabno inaan sheegno, qofka dhalinyarada ah laabuddo waaye inuu haysto macluumaad oo maxalli ah, local ah. Macnaha suugaantaadii iyo afkaagii iyo dhaqankaagii iyo taariikhda haddaad aqoonin, maxaad bedeli kartaa? Maxaad samayn kartaa? Maxaad saameyn ku yeelan kartaa? Maba suurtagal maahan. Marka dhalinyaronimada awoodda waxa noo yeelaya waxaa ka mid ah, waa taqaanaan ciyaalka xaafadda marka la yahay, xogtoo dhan waa haya, xaafadoo dhan waa ogyahay dhalinyarada waxa dhacay, waxa soconaya, iyo dadkan odayaasha intaysan ogaanin iyo maamooyinka intaysan ogaaninba kulli waa og yihiin. Kanaa dhacay, kanaa la dhacay, kanaa wax dhacay, kanaa waxaa soo kordhay, qofaa soo degay, kanaa macluumaadka waxaa la rabaa marka luuqadii, dhaqankii, taariikhdii, waxa weeyaan waddanka saameyntiisi inaad la socotaan inta haddaad joogtaan iyo haddaad ku laabataanba. Maxaa yeelay maxaad go'aanaad qaadan kartaan, waxaad ogaan kartaa sida xaaladda ay tahay. War helaa tala hela. Warkan siyaasadda keliya oo maanta o dhan la daawanayo bes ah lama rabo. Siyaasadda waa sax, laakiin arrimaha bulshada, waxbarashada. Aniga waxaan la yaabay dhalinyaro oo ka imaaday gobollada qaar ka mid ay ka yimaadeen, marka magaalo la weydiiyey, maalan waxay ka imaadeen Hargeysa oo kale, waxay Gaalkacyo iyo Kismaayo ma kala yaqaanaan, inay deris yihiin bay umaleeyaanba Gaalkacyo Kismaayo. Macnaha waa waxyaab le waay thaqaafadaas inay nagu dhacdo. Dhinaca kale way dhici kartaa dadka Xamar ka imaada ama Kismaayo ka imaada in Burco iyo Boorame waxay isu yihiin iyo intay isu jiraan inaysan aqoonin. Ayadana waa yaab waay. Qofkaasi muthaqaf ma ahan, mutacalim ma ahan. Mutacalimnimada iyo thaqaafadda iyo ilbaxnimada iyo aqoonta waxay ka bilaabataa localka. Horta waa inaad dalkaaga taariikhdiisa, suugaantiisa, suu yahay, juqraafigiisa inaad taqaanid. Waxay kaa dhigaysaa xoog bay kuu yeelaysaa. Waxaa ka mid ah arrimaha oo dhalinyarada sugaayo raba in lagu guulaysto in la asaaso mu'asasaad, ururo, hay'aad inaad aasaastaan. Dhalinyaradu awood bay leeyihiin, ayagoo halkan jooga ha noqdaan ama markay noqdaan iskaashatooyin ha noqdaan oo ganacsi ah, ama ha noqdaan ururo bulsho oo ka shaqaynaya isbeddelka, ama ha noqdaan xisbiyo dalka dhinaca saxan u kaxaynaya. Intaasba waa waxyaabaha isbeddelka keenaya Ilaahay subxaana wa tacala dhalinyarada uu siiyey. Haddaan dib ugu laabto, waktigeyga ayaa aada u yar oo soo gabagaboobaya, waxaan dib ugu laabanayaa tusaalayaasha aan rabno inaan ku dayano dhalinyaradeenna. Tusaalayaasha dhalinyarada aan rabno inaan ku dayanno la doonayo waxa weeyaan Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo intii ka yaryarayd ee uu hogaaminayay. Usaamat ibni Zayd wiil dhalinyaro u ahaa. Nabiga markuu dhimanayo salawaatullahi wasalaamu calayh, ciidankii muslimiintoo dhan buu u dhiibay. Abubakar iyo Cumar iyo raggii waaweynaa aad taqaaneen ayaa ka mid ahaa. Ninka asaga ah Waxau jiray 18 sano. Bal fiiri, waxaa tusaalaha kale noo noqonaya Cataab ibnu Usayd. Waa ninkii waddanka aragto oo Hindiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh muslimiinta usoo gacangeliyey oo hogaaminayey, 25 sanuu jiray. Waxaa ka mid ah Mucaad ibnu Jabal, 30 sano ayuu jiray, waa Yeman oo dhan ninkii qaadiga looga dhiga waay. Muscab ibnu Cumayr waa ninkii safiirka u noqday Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee magaalada Madiina suurtageliyey inay muslim ayadoo ah badankooda nebiga ku soo dhoweeya, lagu guulaystay inay caasimad noqotay, halkaasi nebiga uu ka aasaasay dowladdii aad taqaanay. Muscab ibnu Cumayr Uxud buu ku shahiiday, radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Qaasim Athaqafi, ninkii la oran jiray, kaas weeye kan Hindiya furay, cafwan, Moxamed ibnu Qaasim Athaqafi, ninkii Hindiya iyo Pakistan iyo Bangladesh furay, ninka asaga weeye oo shibru qaari Hindiya meesha la yidhahdo, qaaradda Hindiya meesha la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah ragga tusaalayaasha noo ah oo loo baahan yahay inaan ku dayano Maxamed Alfaatix Alcuthmaani, ninkan waddanka aragto Turkiga muslimiinta usoo gacangeliyey, dhalinyaru ahaa. Waxaa la sheegaaba inuusan 20 sano uusan dhaafsiisanayn, 20, 21, 22, qaar baaba ka yareeya ayay sheegaanba. Ninkii aad aragteen waddanka aragtay oo magaaladaasi waxa weeyaan Istanbul iyo furtay, dhalinyaru ahaa. Tusaalayaasha aad bay u fara badan yihiin. Culimmadan waaweyn ee kutubta noo qortay ee aad taqaanaan, xilliga ay kutubta noo qoreen iyo madaahibta ay noo dejiyeen, kulli dhalinyaray ahaayeen. Yacni waxaan ka wadaa isbeddelka iyo awoodda iyo saamaynta marka imaanaysaba xilliga la yahay dhalinyarada waayo. Annagana maanta waxaa dhici karto ninka dhalinyarada ah ee 25 jirka ah ama 30 jirka ah in waktigiisa ugu badan uu ku bixiyo baraha bulshada dhanka xun. Oo baraha bulshada waa taqaanaan, cilmi iyo aqoon wax aan la arkin oo aan la maqlin baa ka buuxa, oo aqoon ah, oo diin ah, oo maadi ah, oo research ah, oo buxuuth ah, oo aan laga dhargaynin. Qofka YouTube-ka iyo baraha kale bulshada baxhiyo baara oo aqoon ka diyaarsada, dadkoo dhan asaa ka aqoon badnaanaya waxa ku jira keliya, ama Googlaha isticmaalo oo websiteyada gala ama research ku samaysta. Waxaas kuma mashquulna annaga. Waxaad ogtihiin waxaan ku mashquulnaa waxyaaba aan macno lahayn baa saacado badan nooga baxaya. Hooyooyinkiina dhalay, aabbayaashiina dhalay, dadkiina sugaayey, mujtamacii, dalkeennii oo dhib ku dhacay aad ogtihiin, hoos u dhac ku dhacay. Yaa bedelaya? Yaa la rabaa inuu hagaajiyo? Yaa la rabaa? Yaa u maqan? Annaga waay. Annagiina marka haddaan seexanno oo social mediaha kuwa ugu liita marka aan ku mashquulno oo macno la'aanta oo xataa gaaladii ka xishoodeen, runtii waa arrin aan la aqbali karin oo ceeb noo ah weeye. Annagay nagu soo laabmaysaa hadhow markaan weynaanaan leenahay waktigeyni meel khaldan baan ku bixinay, dhalinyarada kale aan wacdinaynaa, saxna ma ahan. Haddaan haysanaa fursaddii, haddaad guusha haysataa, baraha bulshada wanaagooda qaado, isticmaal, ka faa'iidayso, Ilaahay ugu dhowow, wax ku baro diin iyo maadiba. Ugu dambaystii waxaan rabaa qofka dhalinyarada ah lix qodob oo laga doonayo inuu hankiisa kor u qaado uu ku guulaysan karo. Kow, horta inuu leeyahay hadaf. Suurtagal ma aanu inaan maanta dhan idin wacdino oo wacdiga aad qaadataan ama macallimiinta idiin sheegaan ama lecture laidiin jeediyo iyo muxaadaraad si fiican aad u bogtaan keliya ma ahan. Hadaf inuu leeyahay. Horta hadafkeena muxuu yahay? Ilahay wuxuu noo abuurtay waa naqaanaa, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilahay subxaana wa tacala saa noo sheegay, insi iyo jinni umaan abuurin ay caabudaan maahe. Adduunka maxaa naloo keenay? Inaan camirno oo aan isbeddel ku samayno oo aqoonta aan ka faa'iidaysanno oo dhulka aan horumarino oo beeraha iyo badda iyo aqoonta iyo laamiyada iyo dalkeenna injineero iyo kombyuutar yaqaano iyo dhakhaatiir iyo waxaan nahayba isbeddel inaan keenno, hal abuur inaan keenno buu Ilaahay adduunka noo keenay, inaan camirno. Qodobkaas waa muhiim, hadafkaasi inuu cad yahay oo aad ka soko dhicin. Laba, waxaa ka mid ah Inay aan saan u guulaysanaa inaan jecel nahay shaqada iyo takhasuska. Shaqada oo haddaanan shaqaynin, waqti aanan gelinin, seen ku guulaysan karnaa? Waa inaan shaqo u diyaarsannahay, inaan shaqo u diyaarsannahay iyo takhasuska. Takhasuska waxaa weeye waxaan baranayno inaan itqaanina, inaan sugnaa. Master baad u joogtaa, bachelor baad baranaysaa, dhaqaalaad baranaysaa, shareecaad baranaysaa, qaanuunkaad baranaysaa, educationkaad baranaysaa, waxaad baranaysaa engineeria, caafimaadkaad baranaysaa. Annaga maanta waxaan u jecel nahay, aan u jecel nahay oo aan ku faraxsannahay qofka maadadiisa ka adkaada, cibaadadii Ilaahay u abuurtana ka adkaada subxaana wa tacaala. Qofkaasi wax buu noo tarayaa, qofkaasi guul buu noo keenay, qofkaasi ummadda wax buu u taray. Waxaa ka mid ah qodobada muhiimka ah al-israar. Waxaan inaan ku adkaysano. Khalal iyo cabsi iyo dib u gurasho looma baahno. Waxaa loo baahan yahay israar, waxay dhahaan hor u socosho. Waxa weeyaan khalal baa kugu dhacaya, halkan baa lagaa soo gelaya. Nin baa qisooyin badan baa jiro oo rabay inaan sheego, waqtigoo yar daraaddiis. Waxa weeyaan hal qiso un baan sheegayaa. Nin baa jira oo Maraykanka joogay oo buug buu ku qorayoo nin dhalinyaraa u yimid oo wuxuu yidhi, "Niyow, inaan jaamacad galaa wax bartaan rabaa." Waa Soomaali. Wuxuu yidhi, "Niyow, dhegeyso, waxbarasho haddaad gelaysid waxba shaqa ha aadin, shaqada joojuu," yidhi, "totally, kulli 100%. Jaamacaddaada aad, waxbaro, meel sare iyo mushaar sare aad qaadan doontaa. U adkayso 4 sano, 5 sano, wax kale ha qaban." Ninkii waa aqbalay, waa galay. Markuu 3 sano maraaya buu yidhi, "Niyow, gaari inaan iibsadaan rabaa, marka xoogaa shaqa inaan galo, gaari iibsado." Mayu yidhi, "Adiga gaari miya hadafkaaga ahaa? Maxay tahay ujeeddada adiga? Inaad jaamacad ka baxdid. Iska dhaaf gaarigu," yidhi, "wuu ku mashquulinaya. Jaamacaddaada dhigo, ka bax." Ninkii uu buuggu ku qorayoo jaamacaddii uu dhameeyey, mustawo sare, mushaar sare, meeshuu u socday buu helay. Wuxuu yidhi, "Haddii waagii aad shaqo iyo jaamacad isku wadi lahayd, waad ka tegi lahayd jaamacanta. Waa soo ogaan jaamacadda, waa soo ogaanay. Gaarigan dambe oo aad sheegtayne mushkilo kale weeyo, wuu ku habsaamin lahaa, waa ku shaqaysanaya, lacag iyo waxaas yaa ku soo gelaya, waad ku habsaami lahayd." Taas la ajligeed waxaa loo baahan yahay tacliim baa halkaan u joognaa, waxbarashaan u joognaa, inaan ku adkaysanno, ku soconno, waqti gelinno baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah qodobada ugu dambeeya athiqatu binafsi, inaan isku kalsoonaano. Soomaaliyaan nahay, muslim baan nahay, mutacalim baan nahay. Waxaa weeyaan magacaasi Moxamed baa la yidhaahdaa, Cali baa la yidhaahdaa, Xaliimaa la yidhaahdaa, waxaa weeyaan Faaraxa la yidhaahdaa. Inaad waxaa la doonayaa dadka iyo dalka iyo diinta iyo dadnimadeennaba waxay ku xiran tahay inaan isku kalsoonnahay annaga, oo cidna aysan naharowsan karin, cidna aysan wax kale ku soo gelin karin. Maxaan u imaaday halkani? Maxaan rabaa inaan ka shaqeeyo? Maxaan rabaa inaan barto? Yaa isugaaya? Inuu qofka ku celceliyo, ku celceliyo, hadhow aadan ka shalaynin. Arrintaas waa muhiim weeye. Waxaa qodobka ugu dambeeya ay tahay inuusan qofka cabsanin, qalqlin, wareerna uusan ku dhicin. Cabsida, alkhoof min alkhoof ay dhahaan culimadu. Cabsida ayadaa cabsida keenta. Haddaad cabsi cabsi aad dareentid oo aad waxbarashadaadii iyo meeshaa u socotid iyo waxaasaa igu dhacay ay noqoto, way ku habsaaminaysaa. Arrimaha la yidhaahdo buufiska la yidhaahdo oo qofka ku dhaco oo wareerka ahne, qofka dib bay u dhigaysaa. Waxaa loo baahan yahay inuu qofka uu cabsidaasna ka baxo, Ilaahayna uu tala saarto. Runtii wax aada loogu farxa weeye dhalinyaro intaan la eg wax baranaysa, dalkeenii ka imaaday ama Bariga Africa ka imaaday, oo dib ugu noqonaysa mujtamacii muslimiinta, dib ugu noqonaysa dadkii Soomaaliyeed, dib ugu noqonaysa aqoon-yahankii. Intaasoo dhan wax lagu farxo waaye. Laakiin wax laga naxa waxaa noqonaya marka aan wakti badanna intaan gelinay, haddana hooyo iyo aabbo iyo qaraabadii biil iyo waxbarasho badanna geliyey aan dayacnay. Runtii wax laga shalayay noqonaysaa. Maanta aan go'aansanno, meesha aan joogno aan ka sara marno, aqoontana aan hore u wadno, go'aamo badanna aan gaarno. Ogaadane dalkeenna, dadkeenna, diinteenna idinka idin sugaysaa, idinkaa u maqan, idinka ayaa ah awooddii, idinka ayaa aqoon-yahankii. Ilaahay baaba idin weydiin doono, sooma iska dhaaf annage, Ilaahay baa idin weydiin doono, si gaara idin weydiin doono mas-uuliyaddiina Iyo inaad ka soo baxdeen. Marka insha Allahu tacaala guul baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.